Qisada Nebi Yaxya waxay bilaabatay markaa aabbihiis Sakariya oo Alla ka baryay inuu siiyo ilmo wanaagsan kadib markuu da' ku dhowaaday asaga iyo xaaskiisii. Allana ducadii Sakariya waa ka ajiibay, wuxuuna ku irsaaqay oo u hibeeyey Yaxya, iyadoo lala qabo da'diisoo weyn iyo da'da xaaskiisa. Xaaskiisuna horey u ahaan jirtay midaan dhalin. Dhalitaankii u dhashay Yaxya waxay ahayd mucjiso Ilaahay soo diray. Ilaahay asagoo Zakariya la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: Zakariya, waxaan ku siinay wiil magaciisu yahay Yaxya, oo magacaani aan looga horrayn. Nebi Yaxyana wuxuu ilmo habreed la ahaa Nebi Ciise calayhim asalaatu wasalaam. Allana wuxuu soo diray hal waqti. Ilaahayna Nebi Yaxya wuxuu siiyey nebinimada asagooba yarba, waxaana Alla amray Yaxya in uu qoomkiisa gaarsiiyo kitaabkii Towraat, dadkana ugu yeero inay Ilaahay caabudaan. Ilaahay baa karaameeyey Yaxya, arrintiisana kor u qaaday, sababtoo ah Ilaahay baa magaca u bixiyey, wuxuuna sharfay oo nebi ka dhigay asagoo yar. Qoomkiisa ama dadkiisa dhammaan Yaxya waa jeclaayeen, qof walboo arkana waa jeclaanaya. Si deggan oo naxariis leh ayuu Ilaahay cibaadadiisa ugu yeerayay qoomkiisii. Dad badan amarkiisii waa qaateen, waana ajiibeen warkiisii. Dacwadaas ayuu noloshiisa ku dhammaystay ama uu ku gutay Nebi Yaxye. Sidoo kale aad buu u cibaado badnaa. Hamiga uu adduunyadan ka leeyahay waxaa weeye oo keliya inuu Ilaahay raalli geliyo, addoommaha Allana uu ka farxiyo. Waxaa kaloo la tilmaamaa Nebiyullaahi Ciisa inuu Yaxye u diray dhulkii Shaam si uu dacwada uga faafiyo. Halkaasi markuu tegay Yaxye wuxuu bilaabay dacwada inuu ka faafiyo ilaa dadkii oo dhan ay barteen. Dhulka Shaamna waxaa joogay boqor aad u xoog badan oo aan naxariis lahayn. Boqorkaani xumaanta meeshay ka gaartay wuxuu aad u jeclaaday gabadh uu dhalay walaalkiis, ilaa uu markii dambe damcayba inuu guursado. Wuuna og yahay inaysan xalaal u ahayn oo adeer uu yahay, sababtoo ah sida Ilaahayba diinta Nebi Maxamed oo ugu xaaraam yeelay ayaa kutubtii hore ee Towraad ka mid ahaydna Alla ugu xaaraam yeelay arrinka kan. Maalin maalmaha ka mid ah boqorka kani wuxuu u yeedhay Nebi Yaxye. Ujeedka boqorkanna waxaa weeye inuu ka helo jawaab, jawaabtaasoo u bannaynaysa boqorkan inuu guursado gabadha uu dhalay walaalkiis. Hase ahaatee Yaxye waxaa Ilaahay xaggiisa uu ka ogyahay ayuu ku jawaabay, oo wuxuu yidhi: kuuma bannaana, xalaal kuuma ahan. Sidaasoy tahay iyo jawaabtaasoo la siiyey, boqorka kani naftiisa iyo qalbigiisa kamaysa bixin gabadha tan. Jacaylka uu qabo qalbigiisa ayuu baaqi kusii noqday. Gabadha tani iyaduna ma ahan mid fiican, waa gabar dhagar badan oo khiyaanadeedu aad u fog tahay. Markay arrinta tan ogaatay ee dhex martay Yaxye iyo boqorka, dhagar xun bay u samaysay Nebi Yaxye. Boqorka kanna caado ama dhaqan buu lahaa maalin walba uu sameeyo, kaasoo ah inuu gabadhaani ku yidhaahdo maalin walba: hal arrin iga codso, waxaa rabtid waa kuu samaynayaa. Maalin kasta wuxuu gabadha ku leeyahay: hal wax iga codso aan kuu sameeye. Arrinkay ka codsatana wuu fulinayaa, wuxuu doonaba ha noqdee. Gabadha hooyadeed ayaa waxay ku tidhi: intaad boqorka u tagtay waxaad tidhaahdaa hal dan baan kaa leeyahay ee ii fuli, waxaana weeye dantaasi in aad ii soo qabatid Yaxye oo aad ii qashid. Yaa subxaana Allah. Markay boqorkii u tagtay gabadhii, wuxuu weydiiyey danta ay rabto ama arrinta ay codsanayso, waxayna ku tidhi: waxaan u baahanahay inaad ii soo gowracdid Nebi Yaxye. Wuxuu ku yidhi: arrintaasi macquul meehee, wax kale ay weydiiso. Waxay ugu jawaabtay: wax kale aan doonayo ama ay maraya ma jiraan. Markay ka diiday wax kale inay ka codsato oo ay ka sii jeesatay, boqorkaani Yaxya ayuu yidhi: ha laygu yeero oo qasriga ha laygu keeno. Wuxuuna markaasi niyeysan yahay in waxa ay gabadhani doonayso uu u sameeyo, sababtoo ah aad buu u jecel yahay. Wuxuuna usii diyaariyey arrimihii lagu dili lahaa Nebi Yaxye, baangadiiyo wax walba. Markuu yimid Nebi Yaxye oo ajiibay codsiga boqorka, shaqaalihiisii baa la kala booday, waana dileen. Dhiiggii Nebi Yaxye waxay ku shubeen weel ay u diyaariyeen, ayagoo iska ilaalinaya dhibic ka mida dhiigga nebigani inay dhulka ku dhacdo. Laakiin qadarta Ilaahay dhibic ayaa dhulka ku dhacday oo dhiiggii Nebi Yaxye ah. Halkaasna naclad baa oga dhacday boqorkii iyo qoomkiisiiba. Ilaahayna isla markii wuxuu ku soo diray boqor kale oo deris la ahaa. Boqorkii soo duulay waa laayay dadkii dilay Nebi Yaxye iyo boqorkii amrayba, weliba si xun buu u dilay. Ilaahay baa ku salladay. Dhibicda dhiiggaana ee dhulka ku dhacday waxay noqotay sidii dheri karaya oo aan istaagayn. Haweenay da'a ayaa u sheegtay qoomkii dhibicda dhiigga ee dhulka ku dhacday ee ilaaya hadda sidii dheriga u karaysa. Boqorkii ciidankiisii markii la tusay arrinta tan, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku tuuray inuu laayo dad badan oo ka mida inta ka hartay dadkiiyo boqorkii uu laayay. Wuxuu dilay baa layidhi 70 qof hal mar, ilaa markii dambe dhibicdii dhiigga ahaa ayay istaagtay. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan gabadha tan ee boqorkaani u jeclaa ee adeerka u ahaa inay ka dalbatay boqorkaani inuu keeno madaxa Nebi Yaxye. Waxaana la sheegay sidaa inuu sameeyey Oo madaxii Nebi Yaxya u geeyay, horteedana u dhigay. Waxay intaasi ku darayeen riwaayadaha la wariyey oo ah qowl labaad in Ilaahay dhulka la gooyay galabkiiba, isagoo Ilaahay u argudaya nebigiisa Yaxya, ayagana uu ciqaabayo. Arrinkaasna wuxuu ku dhacay cadaabkaas inta uusan soo gaarin boqorkii ku soo duulay. Siday doonaysaba ha noqotee, Nebiyullaahi Yaxya wuxuu leeyahay boos aad u weyn oo sharafeeda Ilaahay agtiis. Nebiyullaahi Moxamed waxaa laga wariyey in maalin maalmaha ka mida uu saxaabadiisa u yimid ayagoo ka sheekaysanaya fadaa'isha iyo wanaagyada ay leeyihiin nebiyaashu. Qaar saxaabada ka mida waxay leeyihiin Nebi Ciise waa sidaas iyo sidaas, yacni waa ruuxdii Ilaahay iyo kelmaddiisii. Qaar ay leeyihiin Muuse waa kii Alla la hadlay. Qaar ay leeyihiin Ibraahim waa saaxiibka Ilaahay, waa khaliilkiisii, ilaa ay tiriyeen nebiyaal badan oo fadligooda ay ka warramayaan. Markii dambe rasuulku wuxuu yidhi: "Away shahiidkii ina shahiid ahaa ee suhdiga badnaa ee beerta wuxuu ka beerta cuni jiray isagoo iska ilaalinaya xaaraan?" Wuxuuna rasuulka Ilaahay ka wadaa Yaxya bin Zakariya calayhim asalaatu wasalaam. Riwaayad laga wariyey rasuulka wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Qof kastaoo insaanka ka mid ah waa khaldamay ama khalad waa ku hamiyey, marka laga reebay Yaxya calayhi salaam. Qofna yuusan dhihin Nebi Yuunus ayaan ka khayr badanahay," ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi.